Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waa idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan idiin waday? Waxaan idiin waday maanta digaag ama dooro. Inkastoo dooro ceeb tahay, xabad digaagadoo dhammaystiran. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aan inaba caadi ahayn ayaa idiin wadaa. Sameyskeeduna saraxatan oo aad iyo aad u fudud yahay. Mandar ama aragti iyo dhadhan ahaana aan idinka hubo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ka sameysanaynaa digaageenan aynu uga dhigaynaa, maxay today, marineedkiisa ka dhigaynaa. Marka hore meesha waxaan ku shiitay kamsar iyo toon badan. Qayb ayaan ka shubtay, in baan ku reebtay. Waxaan ku darsaday xabad yaanyo weyn, waxaan ku darsaday xabad oo shishiid ah, waxaan ku darsaday oregano, waxaan ku darsaday minti, waxaan ku darsaday paprika, waxaan ku darsaday filfil, waxaan ku darsaday toonta shiidan, maraq digaag, cusbo yar, in yaroo laymunta shiidan ah iyo wax allaale wixii aad awoodid. Kuwana waxaan ku darsanayaa waa caano ciir ah oo maxay tahay ciirta ama sabaadiga, kolba kii aad haysatid ayaad ku darsanaysaa. Maasha Allah, labaduba waxay kuu siinayaan dhadhan aad iyo aad u fiican. Intaas ayaan isku soo shiidaynaa. Alaabtii isku soo shiidnay ayaan digaagadii ku shubanaynaa. Maasha Allah, kor iyo kol waan ku masaajeynaynaa. Si fiican ayaan ugu masaajeynaynaa. Wax saliida marin mayno, wax kale haba yaraatee aan ku taabanayno malahan. Waxaan rabnaa digaagad yar oo healthy ah, dhadhan aan maxay tooday inaba caadi ahayn iyo qurux labadaba leh. Si yaroo simple aynu samaysano oo digaagada saraxatan waa digaaga duban weeyaan, maahan digaag oo yacni siiniyo waxaa la dhex dhigayo. Insha Allah idinka hordhici maayo, sida yaroo qurux badan oo simple ah ayaan u sameysanay. Markaan simple leeyahay, yacni waxaan ka wadaa yacni maaragtay waxyaalaha jira adag oo culays ah, waxyaalo badan aad maxay tooday kaga maarmi karto, wax yaroo simple ah si yaroo fudud aad u sameysan kartid. Maasha Allah, alaabtii ayaan si fiican ugu masaajeynaynaa. Waxaan dhex gelinaynaa maqaarka iyo maxay tooday jiirta dhexdeeda. Si fiican ayaynu dhex gelinaynaa. Korkana mindi ayaan kaga yara taagtaagnay siduu u galo sooskii. Si fiican ayaan ugu masaajeeyay. Korka waxaan kaga shubay in yaroo filfil aswad ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bac ayaan soo qaaday, waan ku xirayaa. Kiiska markaan ku xiro talaajada ayaan yara gelinayaa. Waxaad u dhaafi kartaa nus saac, 4 saacadood. Habeenkii haddaad saa kaga seexata kaba sii fiican, oo maanta oo kale markaad sameysanaysid habeenkii ayaad sameysanaysaa, sii diyaarsanaysaa, subaxiina foornada laad gashanaysaa. Maasha Allah, halka waxaan kusoo goostay saddex xabo baradho oo maxay tooday lahay qubkoodii. Waxaan soo qaatay bahalkii doolshada aan ku sameysan jirnay, doolshada dhexda daloosha. Maasha Allah, kaas ayaanba maanta digaageena ku sameysanaynaa wax ka dhaha. Yacni waxaan kusoo shubtay markaa wax yar oo saliid ah. Waxaan ku guraynaa maxay tooday baradhadii, in yaroo sooskii aan digaaga marinay ayaan marinaynaa baradhaduna say taste inoogu yeelato. Waayo hoosta ayaan saas inoogu guraynaa si hadhow tolo digaagada sooskeedii iyo maxay tooday nafaqadeeda ugu da'do, ay dhanaan bay inoo noqonaysaa iyaduna. Maasha Allah, saas ayaynu ugu soo guraynaa. Yacni waa absadu dariiqa digaagada u sameysan karto, waa sida ugu fudud ayaan dhihi karaa. Maasha Allah, waxaan soo bixinaynaa digaagadeeni oo talaajada inoogu jirtay intaa markaan diyaarsano. Maasha Allah, waxaan soo bacdi ayaan ka fiiqaynaa. Waa inoo yara maxay tooday nasatay rasta ay qaadatay, sooskina si fiican ayuu dhexda uga gelayaa. Maasha Allah, digaagadda ayaan soo qaadaynaa, dhexda ayaan ka gelinaynaa. Meeshii oo soo taagneed maxay tooday saxanka ayaan digaagadii ku dhex taagaynaa. Maasha Allah, si fiican baynu ku dhex taagaynaa.
Maasha Allah, saas ayaan u fariisanaynaa. Sooskeedii waxeedii oo dhanna korka ayaan kaga shubaynaa. Waxaa la rabaa inay si fiican u fadhiisato, in si fiican maxay today taagno oona inaga soo dhicin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan sidaa usoo fadhiisino ayaa waxaan bilaabaynaa, waxaan soo qaadanaynaa laba xabo ama afar xabo istikiina. Waxaan ku sameynaynaa dhinacyada ayaan ka taaganaa si garbaheeda iyo digaagaduba isugu dhagaan, ay isugu bislaato, aanay u kala bislaanin. Maasha Allah, si fiican ayaynu adkeynaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Digaagadeena already saasay jaahis inagu tahay. Waxaan gashanaynaa foornada, waan sii shidaynaa marka hore iyadoo kulul ilaa 10 daqiiqo, ugu badnaan ilaa 15 daqiiqo dabka ku shidan yahay ayaan gashanaynaa. Waxaan ku daynaynaa ilaa hal saac iyo bar. Halka saaca u horeeya dabka waxaan uga dhignaa 200, wixii ka dambeeyana inta dambena waxaan uga dhignaa 140. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bahasha sidaa u quruxda badan ee sidaa u duwantay, anigu dabka kor kuma aanan shidin, dabka hoose bes ayaan u shiday. Marka cabaar ii karkartay, markii dambena waan u gaabiyey si ay timekeeda u qaadato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa inooga soo baxday bahasha digaaga ee quruxda badan leh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana soo simbalka ah waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin, waayo anigu waan ka helay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saxankii aan ku geysan lahayn miiska. Maxaan sameeyey? Waxaan rabaa digaagada inay iigu taagnaato sidii aan foornada iigu taagnayd oo kale, iyadoo taagan aan miiska geeyo. So waxaan soo qaaday galaasmanka birta ama kuwa dhalada. Kuwa dhalada waxaan ka baqay inay ku jabto maadaama kulushahay. Waxaan siri wuu kaaga jabi. Soo galaas bir ah ayaan soo qaaday, saxanka ayaan ku foorariyey. Maasha Allah, digaagadii ayaan korka kaga fariisiyey, bataatigii iyo wixii ay wadatayna waan ku shubay. Wax kaloo decoration ma aanan u sameynin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo simple, aad iyo aadna way u macaantahay, anaa idinka huba. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen, wallahi aad iyo aad bay u fiican tahay, waana healthy, waayo wax dufano ba ma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sooskii yaraa ee kasoo baxay, waayo wixii aan ku darayn oo dhan asa soos buu noqday, dhanaan oo juice buu noqday ka baxay. Marka juicekiina korka ayaan kaga qoynaynaa, korka ayaan kaga shushubaynaa si uu dhanaankeeda maasha Allah usii noqdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ka bixinaynaa istikiinka ayaan kusoo taagnay, waayo already way inoogu bislaatay. Muhiimadda in ka lahayn waan ka gaarnay istikiinka, soo maahan? Bahasha meesheeda ma kasoo dhaqaaqayso, idaba ayay soo yeelatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad bay soo simple u tahay wallahi, ayna u fiican tahay maasha Allah. Waa inantaa fadhida quruxda badan. Dhammaan asxaabteyda waxaan rajeynayaa inay la soo tijaabisiin oo ka heshiin, feedbackna iga soo siisiin. Waxaan idiin rajeynayaa intayn maaragtay videogan videoga ku xigo ku kulmayno. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga intaba waa dhankiina. Maasha Allah, qada yaroo waxaan iska lahayn iska gaagaab ah, intaanan soo dhigin qadadii miiska soo dhigin aanan dhammaystirin ayuu raggi noo imaadeen. Maasha Allah, dadkii aan qadada siinaynay. So intaasun baa kaga soo ekaysiinay. Insha Allah insha Allah idinla qaybsan doonaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa khayr badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.